Bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa ayaan maanta wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan siday warkaan maalintii shalay ahayd xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lixdii xubnood ee komishanka cusub ay magacaabeen iyo sidoo kale qaadacaadii ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ka soo horjeesteen xubnahan ay maalintii shalay ahayd ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay dareenno kala duwan ay ka dhiibteen siday u arkaan ansixinta 60 xubnood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan soo dhaweynayaa komishinka go'aan qaateen, inkastoo khilaaf jiro, laakiin saan waxaan odhan lahaa dowladdu way dadaalaysaa, qolada mucaaradkana intooda way hagaajinayaan. Marka in magaranaysa la afkarto la heshiiya qurux badnaan lahayd, taasaan aaminsan iyadoo loo eegaya qaranka.
Horta komishinku maaha lix ee waa toddoba. Waaba qaladba inay iyagu lix ansixiyaan, waa waxaan lagu midaysnayn bay ansixiyeen. Marka waxa weeyaan waa sidiisaba anigu waxaan leeyahay waa qalad, waxaan lagu midaysnayn bay ansixiyeen.
Madaxweynuhu wuxuu fashiliyey baarlamaankii, waayo masiirka ummaddu horta waxay ahayd baarlamaanka. Baarlamaankii waxay caddeeyeen inay yihiin niman aan mustaqbalka dhallinyarada iyo waddanka aan rajo ka lahayn oon dan ka lahayn.
Komishinka cusub ee lixda ansixin arkaa qaaray Somaliland eedi doonto, waayo maba hagaagsanaba. Wax qarsajac baa lagu ansixiyey. Waxaan ku baarlamaanka dalkeenu maanta wuxuu marayaa halkii kuwii berigii Cigaale la odhan jiray dheemaalka magaranaysa ayuu maraya, iyaga laftoodii waqtigoodiiba dhacayba oo expire-ba. Nin expire-ba wax ansixin karaba de maya, waa maya. Isagiiba expire muxuu wax ansixinba? Isagiiba waqtigiisii muddo dhaafay, muddo dhaafay, muddo dhaafay, muxuu wax ii ansixinba?
Ka si fiican baan u arkaa sharciga dowladdana in loo hoggaansamaa fiican. Waxa weeye dastuurka iyo sharciga wuxuu dhigayo wixii loo soo qoondeeyo unba iyaguna kala saarayaan, wixii xunna iyagaa celinaya, wixii wanaagsan unbay noo qaadeen. Sharciga meeshana sharciga ku fadhiyaan, markay doorasha dhacdo unbay ka kici karaan. Marka waxaan u ogahay anugu inay saxan yihiin.
Waxaan leeyahay dadku Ilaahay ka yaabeen, Ilaahayna ha xasuusteen, xaqa Ilaahayna ha garteen. Intay doorashadan iyo magaranaysa komishanka yare la ansixiyey ku dad ku foogan yihiinna, cabsida Ilaahay iyo sanadlaantu ay uga fara badatay. Horta taa ha laga xisaabtamo. Lixda xubnoodda dee golaynu lahayno, golahu inkastaba muddo dhaaf ha noqdee, doorashadiisii dee lagu ansixiyey ansax baan u arkay anugu. Dalkana ha loo turan lahaa.
Lix xubnood, lix xubnood shalayta la ansixiyey. Horta muran siyaasadeed baynu hore iyaanu islahayn ugu dhammaaday oo komishanka wati la isku haystay hore. Waxaad moodaa hadda inuu muran siyaasadeed oo cusubi bilaabmay. Runtii waxaa fiicnayd in xal laga gaadho komishanka cusub, laakiin waxaad moodaa hadda inay muran hor leh uu dib u bilaabmay. Taas
Jiri mayne in la ansixiyo waa daruuri. Dee maxay wadanaha nagu raacdoon? Maxaa la yeelaya waddanka meel la baabiinaya? Markaa anigoo ka faa'iidaystay su'aashaad weydiisay, madaxweynena waxaan u sheegayaa Puntland iyo Soomaaliyaba waa u biirisay ciidanka. Ciidanka maalin walba inaga goosanaya. Dee madaxweynuhu ha u biiriya lacagta, $200 uga dhigo, meel kastoo lacagta ka soo saarnaa. Dhulkeena waa wada lacag weeyaan. Waxaan leenahay wax kasta, xoolaanu leenahay, lacag baynu haysanaa, beeranu leenahay, wax soo saar baynu leenahay, wax kastaanu leenahay, dekadaynu leenahay. Yaa wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxa weeye in dib loogu noqdo weeye. Marka waxa weeye wax raalli la iskaga yahay oo laga midaysan yahay in meesha la keeno. Dee ninkana meesha mar labaad la siinayaa. Dee adeer Ilaahay umuu qorinaya, rag kaleba ha la keeno.
Waxay nooga dan yihiin baan ku hadlaynaa. Anugu laba su'aalood baan adduunyada isku weydiiyaa. Horta waa kow, Somaliland oo dunida aqoonsi ku heshay, talow maadarkii oo waddadeedii martay, waa kow. Su'aasha labaadaan isweydiiyaa waxa weeye, shalay markii uu Daahir Riyaale innagoon dhaqaale haysan uu hirgeliyey doorashadii baarlamaanka, tii deegaanka iyo tii madaxtooyada, dunida ammaan badan baynu kaga hellay. Hargeysa waxay noogu yimi labada xisbi ee ugu waaweyn Ingiriiska, waa Laybarka iyo Conservatifku, iyaga oo inoo hambalyaynaya yimaadeen.
Komishinkan cusub ee lixda la ansixiyey waxaan u arkaa wallaahi guul wanaagsan, guul weeyaan. Waxa weeyaan waxay gogol xaadhaysaa in doorashadii la qabto. Marka waxaan leeyahay la soo wada dhoweeyo doorashadii, ha loo diyaar garoobo.
Hore si wanaagsan baan u daawaday lixda xubnood. Horta professional lixda xubnood shaqadii nimankii laa weeya, iyagaana kala reebi karaa, iyagaana israacayn karaa. Anigu waxaan u arkaa inay waxa wanaagsan tahay, waayo Muuse lama dooranayo, in Calwaarana lama dooranayo, Cirana lama dooranayo.
Ahna dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa, waxaan u arkaa arrintaasi arrin aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay arrintaasi waxaa la dooranayaa waxa weeyaan danta qaranku waxay ku jirtaa in xubnahaasi, maadaama oo ay bulshadu aan si fiican anigu u arkay aanan ku qancay, xubinta hadhayna maxaan ku dhahdaa beritole insha Allah la ansixin doono. Waxaan leeyahay maxay ahayd xisbiyada macaaridka danta qaranka.
Baarlamaanku lixdaa ansixiyaan si wanaagsan baan u arkaa moogti, waana ku taageersanahay.
Anu rayga waa kaa. Aad baad mahadsantay.
Horta golaha wakiiladu waajibkoodii ka gubteenoo komishankii lasoo magacaabay laysku keeno waa inay ansixiyaan komishanku, iyagu shaqadoodii way ka gubteen. Xisbiyada mucaaradka iyaguna way kasoo horjeesteen iyaduna. Marka hadda jirta waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka inay si doorashada u dhacdo in laysu yimaado oo laga wada hadlo arrinta, meel isla dhigo, wixii qaldan la saxo, komishanka xubintan ay kala baxeen dib lagu soo celiyo, meel dhexa la isugu yimaado, komishankani komishan uu shaqeeyo noqdo, doorashada la qabto.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.